Quarterkii u horreeyey, afartii bilood ee u horreysay, waxaa la xidhay sideed wariye oo aad ka xasuusataan Maxamed Cabdi Ilig Sheekh. Ugu horreyn waxaanu ku faraxsannahay in kulankan ballaadhan ee laga hadlayo xorriyadul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda inaanu ka soo qayb galno. Komishinka xuquuqul insaankana waanu uga mahadnaqayna. Marka laga hadlayo xorriyatul qowlka, waxa buddhig u ah ama meesha wax laga arki karo ama laga dareemi karo ay tahay warbaahinta. Marka kulankani aad buu annaga qiimo noogu yahay. Haddaan xuso quarterkii ama sanadkii, sanadkan 2024 waxaa jiray xadhigyo kala duwan oo loo geystay wariyaasha, qaarkood institutionadooda iyagoo jooga laga soo qabtay, qaarkood iyagoo shaqada ku jira la xidhay, qaar jirdil loo geystay iyo qaar sifo aan markaa sharciga waafaqsanayn lagu qabtay. Quarterkii u horreeyey, afartii bilood ee u horreysay, waxaa la xidhay sideed wariye oo aad ka xasuusataan Maxamed Cabdi Ilig Sheekh iyo shaqaalihii ee ka shaqaynayay telefishinkaasi. Waxaa xusid mudan sideeddaas wariye in hal wariye uun maxkamadda la geeyey, maxkamadduna ay waxba ku weyday. Bishan May aynu ku jirno waxaa iyagana la xidhay saddex wariye oo weliba qaar ka mid ah, mid ka mid ah jirdil loo geystay oo mid ka mid ah mas'uuliyiinta qaranku oo qayb ka ahaa dadkaas markaa hawshaa geysanaya. Saddexdaa wariye hal ka mid ah ayuun baan filayaa in loo maray wax sharci u eg oo loo cuskaday. Inta kale waxaa loo qabtay sifo ka baxsan shuruucda dalka. Marka waxaa filayaa in xilligan loo baahan yahay in la eego xaaladda warbaahinta ee Somaliland, caqabadaha haysta iyo fursadaha ay haystaan. Waxaa mudan oo aan isleeyahay xilligan aad baa loogu baahan yahay xeerkii saxaafadda Somaliland oo marxalado kala duwan soo maray, waqtiyo dheer soo qaatay, baahi badanna xilligan loo qabo, oo ay xusud mudan tahay inaanay bulshadu kala saari karayn waxaan la yidhahdo citizen journalist iyo professional journalistka, ninkan dee khibradda saxaafadda bartay ee ku tababartay iyo qofkan microfoonka iyo kamaradaas ka qaatay ee suuqa wareegaya. Waan filayaa wasiirku wuxuu ka hadlayay dad suuqa meelaha kiliba ka duwa. Waa suurtagal inay qaarkood aanay wariyaalba ahayn, ay yihiin dadka social media ka faa'iidaystay ee fursadaha ka shaqaysta, laakiin inta badan wariyaashu waa kuwa ilaaliya anshaxa suuban iyo xorriyadda saxaafadda kuna dhaqma. Wuxuun baan soo jeedin lahaa, xilligan waxay taagan tahay xilligii la ansixin lahaa ama la horkeeni lahaa golayaasha qaranka, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay golaha wakiiladaba, xeerkii saxaafadda Somaliland oo aan qabo in xilligan baahida ugu weyn ee jirta iyo caqabadda ugu weyn ee jirta ay tahay xeerka. Arrinta kale cajiibka waxa weeye, wariyaasha waxaa loo isticmaalaa xeerkan ciqaabta guud, xeerkan ciqaabta oo mararka qaar xukumaya wax si caadiya isaga dhaca, ku xukumaya, dembiile ka dhigaya. Marka xeerkaasna waxaan leeyahay ma qabto warbaahinta, waxaa loo baahan yahay xeerkaas saxaafadda oo xilligan aada loogu baahan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.